Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo gorahan oo kale aad dhegeysataan. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Toddobaadkana waraaqa kala gedisan ayaa noo soo gudbiseen. Qaarkood waxaad noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebook ee ciwaankeedu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa, halka kuwo kalena xarunta Radio Hargeysa noogu keenteen. Toddobaadkan waraaqaha dhegeystayaal aad inoo soo gudbiseenna waxaa inoo soo ururisay oo inoo haysa Hoodo Ilyaas Maxamed. Hayo Hoodo.
Mawlido, waa sidaad sheegtay. Mawlido, ugu horeyn dhegeystayaasha waxaan ku mahadinaynaa amaba aanu ugaga mahad celinaynaa sida mar walba barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha ay ugu xidhan yihiin, islamarkaasina ay uga soo hadlaan mowduucyada iyo arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Aan ku bilaabay dhambaalada kala gedisan ee toddobaadkan inaga soo gaadhay dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waxaa ka mid ah ilaalinta fayadhowrku waa muhiim. Sidoo kale waxayna soo gaadhay dhambaalka ciwaan looga soo dhigay tartanada ciyaaraha waanu soo dhaweynaynaa, xilli roobaadka iyo xashiishka. Dhambaaladaasi iyo dhambaalo kale oo kala gedisan oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkuna waa
Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha inoo soo qabo, yaa soo qoray, halkuu ka soo qoray, muxuuse dhegeystahan ka hadlayaa uu leeyahay?
Mawlidow, dhambaalkan waxaa ciwaan looga soo dhigay ilaalinta fayadhowrku waa muhiim. Waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Maxamed Xasan Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Haddii aad inoo eegto Maxamed, maxaa ina leeyahay?
Maxamed waxa uu leeyahay waa muhiim in la ilaaliyo deegaanka aynu ku nool nahay fayaqabkiisa. Haddii la ilaalin waayo, xanuunno ayaa ka dhalanaya. Xanuunadaasina waxay saameynayaan dadka ku nool deegaankaasi aan la ilaalin nadaafadiisa. Waxaa jirta meelo fara badan oo fayadhowrkeeda amaba caafimaadkeeda in la ilaaliya ay lagama maarmaan tahay. Inta badan waxaa lagu mashquulaa deegaanka guudkiisa, iyada oo la eegayo xashiishka meelaha yaalla, islamarkaasina meelo fara badan oo aan loo baahnayn in xashiishka la dhigo ayay dadku inta badan ka hadlaan. Laakiin toddobaadkan waxaan ka hadlayaa, buu yidhi, waxyaabaha fayadhowrkooda in la ilaaliyo ay aada u mudan tahay. Waxay tahay, buu yidhi, in fayadhowrkooda la ilaaliyo cuntooyinka aynu cunayno, qaabkee loo kariyaa, weelicaynkeeya baa lagu ridaa, goob sideeyabaa wax lagu cunayaa. In la ilaaliyaa waa mid lagama maarmaana. Saasi oo ay tahay, waxaa jira hudheello kala duwan oo ku yaalla magaaladan Hargeysa iyo maqaxyo kala gedisan oo goobaha wax lagu karinayo aanu caafimaadkoodu ama fayadhowrkoodu wanaagsanayn. Mas-uuliyiinta goobahaasina waxaan kula talin lahaa, buu idhi, inay iska hagaajiyaan. Dadku kijada ma gelayaan hudheellada, weel baa la soo xalay, cuntana waa loo keenayaa, laakiin halka wax lagu soo kariyey ma ogaanayaan. Waxaa muhiima qofka wax iibsanayaa maanta laga bilaabo inuu ogaado halka lagu karinayo shaaha iyo halka cuntada lagu karinayo hudheellada uu mar walba wax ka iibsado. Waxa ay waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose samaysay in ay eegto fayadhowrka goobaha wax lagu kariyo. Digsiyada raashinka laynoogu karinayay markii aan arkay runtii aad baan ugu xumaaday, waxaanay qabatayba inaanan huteel dambe waxba ka cunin. Waxaan leeyahay huteelada digsiyada intaasoo sanno ay wax ku karinayeen ummadda ugu karinayeen nadaafadooduna aanay wanaagsanayn, war Ilaahay ka baqda oo dadka caafimaadkooda ilaaliya. Dowladda hoosena waxaan ku ammaanayaa hawsha wanaagsan ee ay qabatay. Waxaan leeyahay joogteeya oo halkaasi ha kaga hadhina. Waxaa kale oo aan iyana la hadlayaa, buu idhi, oo aan toddobaadkan qalinka u qaatay inaan kaga hadlo mowduucaygan, raashinka kala duwan, buskudyada iyo adeegyada aynu cunnoo dhan ee markaasi aan la karin iyo kuwa la kariyaba. Waxaad arkaysaa iyada oo taariikhdii ay soo baxeen ay dhacday oo wakhti badan kadib la isticmaalayo. Saasi oo ay tahay, waxaa nala gudboon inaynu ka taxadirno waxaynu cunayno, waxaynu cabbayno iyo huteelada wax lagu karinayo intaba nadaafadooda iyo in uu agabkaasi dhacay oo aynu isku eegno dhaydkiisa oo markaasi aynu la soconno waxyaabaha aynu isticmaalayno.
Ilaalinta fayadhowrku waa muhiim. Dhambaalkan waxaa noo soo qoray oo naga soo gaadhay Maxamed Xasan Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Weli waxaan ku guda jirnaa, dhegeystayaal, oo hadba dhinac ka jaleecaynaa barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Haddii dhambaalkaasi xiga aan tiigsado aan soo qabto, dhambaalkan waxaa ciwaan looga soo dhigay tartanada ciyaaraha, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa inoo soo qoray Cabdiraxmaan Naasir Maxamed. Haddii aad inoo eegto, Mawliid, oo mar kale Cabdiraxmaan maxaa ina leeyahay?
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Maxamed, marka hore waa una salaamay, Hoodoy.
Waan ka qaadnay, midtaasi lamid ayaan Cabdiraxmaan hawada u marinaynaa. Hoosu daadeg.
Marka uu daadego, qalinkiisuna hoos u dhaadhaco, waxa uu leeyahay: waxaa jirta tartano kala duwan oo ciyaaraha ah oo laga qabto dunida waddamada ku yaala. Tartanadaasi waa kuwo lagu madadaasho, bulsho kala duwan oo aan is aqooninna ay isku barato. Waxay wax badan ka taraan yaraynta balwadaha iyo wakhtigii bilaa macnaha kaaga lumayey oo aad helayso waxyaaba aad ku madadaalato. Haddaba dalkeennu wuxuu ka mid yahay waddamada Geeska Afrika, saasi oo ay tahayna waxa uu ku soo nabad iyo caanaba maalay tartanno ciyaareed oo kala duwan, kuwaasi oo aad moodaysay baryihii dambe in aanay sidii loogu talagalay u soconaynin. Hase ahaatee iminku waxaad mooddaa in ay soo bilaabmayaan oo markaasi ay dadkii xaggii ciyaaraha u soo jeesanayaan, haddii ay noqoto tartanada ciyaaraha, tartanadii kadisyada ahaa ee aqoonta iyo tartanka fardaha oo garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ka bilaabmay, kaasi oo aan aad u soo dhaweynayo. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leeyahay cid kasta oo ay khusayso tartanada la qabto dalkeenna waa in la dhiirigeliyo kuwii ciyaaraha kubadda cagta, ciyaarihii kubadda kolayga, orodadii iyo waxyaabihii muhiimka ahaa dalkeenna oo aad moodo in ay balwadda jaadku aad ugu badan tahay. Ayaa waxaan hubaabuu yidhi dhegaystahani, haddii tartanadaasi la bilaabo in lagaga maarmayo oo markaasi dadku ay daawanayaan, ka qaybgalayaan. Qof waliba waxa uu ku wanaagsan yahay amaba tartanka uu ku guulaysto, qofka kalena uu jeclaanayo inuu ku daydo oo uu hebel gaadho. Waxaa kale oo aan ammaanayaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee isna dalkeenna laga qabto, kaasi oo dhallinyaradii ku dhiirigeliyey inay qur-aankii si fiican u bartaan. Qof waliba wixii lagu tartamo waxa uu jeclaanayaa inuu qaybtiisa ka qaato. Qof walba hibuu Ilaahay ku abuuray. Marka tartanno fara badan lasoo bandhigana, qof walba hibadiisii ayaa soo baxaysa, waxaanay noqonaysaa in dadkani howlo kala duwan iyo shaqooyin kala duwan ay helaan oo markaasi ay weliba ku wanaagsan yihiin.
Tartanada ciyaaraha waanu soo dhaweyneynaa. Dhambaalkaasi waxuu ahaa dhambaalkuu noo soo qoray Cabdiraxmaan Naasir Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Dhegeystayaal, waxaan idin leenahay soo dira dhambaalada oo fikirkiina ku cabira, fikirka idinka dhex guuxaya ee aad cid ku baraarujinaysaan amaba aad kaga hadlaysaan wax kale, idinkoo noogu soo hagaajin kara
Bog aanu ku leenahay shabakadda Facebook ah ee ciwaankiisu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa.
Mawliidow, haddii aan mar kale dhambaal kale aan soo qabto, dhambaalkan waxaa ciwaan looga soo dhigay xilli roobaadka iyo xashiishka. Waxaa inoo soo qortay oo inaga soo gaadhay Xamde Ibraahim Cabdilaahi. Haddii aad inoo eegto, Xamde, maxayna leedahay?
Xamdi waxay leedahay: marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha Radio Hargeysa, gaar ahaana daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha.
Guud ahaanba salaantaasi inagoo ka wakiila waan ka qaadnay, midtaasi lamid ayaan Xamde hawada u marinaynaa.
Markay hoos u daadegto waxay leedahay: waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa raxmadda ah uu inagu maasheeyey, iyada oo raxmaadkiisa iyo naxariista Ilaahay marnaba aan laga maarmaynin. Waxaa markaasi muhiima inaynu miyiyo magaalaba Ilaahay u mahadnaqno oo aynu dhahno alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Saasi oo ay tahay, waxaa jirta bay tiri, magaalooyinka marka uu roobku ka da'o waxaa dhaca in khashin fara badan iyo biyo uskaga oo meelo walba yaalla iyo iliilado fara badan oo xidhan, taasi oo loo baahan yahay in wax laga qabto, bilicda magaalada iyo quruxdeedana aanay wanaagsanayn. Waxaa wanaagsan in dowladda hoose oo lala ballaadhan ay qaado oo ay ku banaynayso iliiladaha aadumay ee dooxa weyn biyaha ku darayay, kuwaasi oo meelo kala duwan oo magaalada Hargeysa aad arkaysa inay xidhan yihiin. Waxaa kaloo aad arkaysaa meelo iliiladaha oo dooxyo markaasi yaryar ahaa inay iyaguna xidhan yihiin oo biyihii ay fadhiyaan, baabuurtiina ay markaasi biyihii dadkii ku saydhayaan, taasina aanay habboonayn. Waxaanu kula talin lahaa cid kasta oo gaadhi wadata in ay xilli roobaadka aayar gaadhiga wadaan oo dadka ay ka ilaaliyaan waddada maraya inay biyaha uskaga ah ee waddada yaalla ku daadiyaan. Waxaa la gudboon dadka waddada marayana inay waddada hareerteeda maraan oo waddada bartankeeda dadku aanay marin, ilaan gaadiidka ayaa waddada dhex maree, dadku waa inay waddada dhinaceeda maraan. Saasi oo ay tahay, dowladda hoosena waa inay bilicda aada uga shaqaysaa xilliyada roobka uu jiro.
Xilli roobaadka iyo xashiishka, dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Xamde Ibraahim Cabdilaahi. Haddii aan soo qabto dhambaalka ugu dambeeya toddobaadkani, waxa uu yahay bilicda magaalada iyo wadooyinka.
Dhambaalkaasi ayaa inoo soo qoray.
Dhambaalkaasi, Mawlida, waxaa inoo soo qoray oo inaga soo gaadhay Maxamuud Axmed Jaamac oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Maxamuud waxa uu leeyahay, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland goboladiisa kala duwan marka laga hadlayo, waxaad arkaysaa meelo fara badan oo waddooyinkii lagu soo xadgudbay. Haddaba mar aan tegay, buu yidhi, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaan arkay iyadoo magaaladii aad u qurux badnaatay oo dhisantay oo markaasi baabuur qaaliyana dadku ay wataan. Hase ahaatee waxay dadkaasi ku xadgudbeen waddooyinkii iyo bilicdii magaalada Hargeysa oo ahayd xaruntii dalka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa sar dheer oo intaas oo kun boqolaal kun oo dollar ay ku baxeen oo haddana uu ku hordhisan yahay goodhi yari amaba dhagaxaan ay hor yaallaan. Taasi ma wanaagsana. Waxaa habboonaan lahayd in waddooyinka caasimadda, gaar ahaan suuqyada, waa in la banneeyo oo waddooyinka markaasi laga hor qaado waxyaabaha horyaalla guryaha hortooda oo dhan, oo markaasi waddo walba siday ahayd loo banneeyo. Waddooyin fara badan ayaa xidhanba. Waxaad arkaysaa suuqa markaad dhex marto meelo waddooyin ahaan jiray oo dukaamo noqday oo alaabooyin lagu iibinayo oo baabuurtiina aanay marahaynin. Saasi oo ay tahay, waxaan kula talin lahaa hay-adda nabadgelyada waddooyinka iyo cid kasta oo ay khusayso arrintaa bilicda magaaladu iyo waddooyinkaa la xidhay inay wax ka qabtaan, si ay caasimaddu inoogu noqoto mid qurux badan oo qof kasta oo ka yimaada waddamada dunidu uu markaasi u soo boholyoobo bilicda magaalada Hargeysa ee caasimadii dalka. Mar walbana caasimadda dalka in wanaaggeeda laga hadlaa waa arrin aada u wanaagsan, ayuu leeyahay dhegeystahani.
Bilicda magaalada iyo wadooyinka. Dhambaalkaasi waxa uu ahaa dhambaalkii naga soo gaadhay Maxamuud Axmed Jaamac oo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Dhegaystayaal, dhambaalkaasi waxaa ugun gabagabaya gunaanadba u ahaa barnaamijkeenii Ra'yiga Dadweynaha Raadiyo Hargeysa, toddobaadkiiba laba jeer ka dhagaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa tabintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo anigoo Hooda Ilyaas Maxamed ah. Waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid. Dhammaanta iyo dhammaantii intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.